Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinteena suuqa akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan markaasi kaga hadli doonaa. Xubinta koowaad haddii aysan kusoo gaarin, linkiga hoose aan kaga tegay ama xitaa janalka dib u booqan karaysa. Xubinta koowaad waan ka hadalnay warar badan oo dunida kubadda cagta iyo weliba xitaa guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta Manchester City. Fadlan subscribe noo saar, dhammaantiina like nagu dhiirigeliya, aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Everton oo ma dhaqaaqi doonto baa layidhi xidiga Philippe Coutinho. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay sheeko ku saabsan Philippe Coutinho isagu Barca inuu ka tegayo, isla markaana uu iman doono kooxda kubadda cagta Spurs. Weliba xitaa waxaa lagu sheegay qiimo u dhexeeya 15 ilaa iyo 10 milyan inay kusoo qaadan doonto kooxda kubadda cagta ee Tottenham ee ku ciyaarta garoonka Tottenham Spurs Stadium. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan playmakerkan Braziliyaanka in Barcelona uu kasoo tegayo, Barcelona ay dooneyso meel un inay u bixiso, sababtoo ah mushaaraad waaliya buu qaadanayaa, 300,000 lacag ka badan buu isagu toddobaadkii qaadanaya, waana waxaysan xamili karin baa layidhi waqtiga hadda la joogo kooxda kubadda cagta Barcelona. Weliba xitaa Barcelona mushaaraadka xidiga ay siiso aad bay waali u yihiin, oo Griezmann baa lamida, Busquets isagoo aad aragteen qiimihiisu, Alba baa lamida, ninkii kale Piqué baa lamida, kuwaa lama taaban karayo, waa ilmihii ilmo Catalonia, waa ilmahaasoo lama taaban karayo. Laakiin waxaa la yidhi ragga waa la xaaqayaa ninka la yidhaahdo Philippe Coutinho. Marka kooxda kubadda cagta Everton baa loo bandhigay lafsadeedu. Everton waxay tidhahdeen ma doonayo ninkan, isla markaana ma qorsheynayo Goodson inaan keeno xilciyaareedkan, sababtoo haddaan ninkaa keenaya maxaan u dirayaa ninkii ahaa James Rodriguez? Ha nin meesha qaraysanaya la rabaa meesha. Marka naadiga kubadda cagta Spurs baa qaadan doonta 15 milyan ayaa Barcelona markaa kasoo geli doonta ilaa iyo 10 milyan lacag sidaasi ah. Marka waana wax anfici doona ugu yaraan marka la eego mushaaraadka wiilkan isagu waalida ah ayaa toddobaadkii kooxda markaa jeebka ugu dhici doono. Dhibaatada markaa xal bay u helaysaa marka laga yimaado mushaaraadkana faa'iido kale ma heli doonto. 10 milyan qiimo naadi weyn oo Barcelona oo kale wax badan uma sameynayso. Naadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal iyo weliba Korea maxaa ka cusub? Arsenal waxay iyadu u dhaqaaqday ninkii ahaa Korea, isla markaana 17 milyan dalababa iyagu ka gudbiyeen. Dalabkeedii hore waa lasoo diiday. Joaquim Correa waxaan ka hadlayaa wiilka kooxda kubadda cagta Lazio, isla markaana wiilka Corriere dello Sport waxay ka qoraysaa Arsenal isku day inay sameyso, isla markaana wiilkan ay doonayso inay qaadato. Dalabkii ugu horreeyay 17 milyan baa la tilmaamay inuu ahaa, laakiin waa lagu soo diiday. Dabcan way kordhin doontaayo, waxaa la tilmaamaya inay sare u qaadi doonto, isla markaana ilaa 25 milyan lacag sidaas ee Arsenal ay geyn karayso. Waana laga yaabaa dalabka inay aqbasho kooxda kubadda cagta Lazio, maadaama dalabkii kooxda uu fashilmay. Dalabkan ninka la yidhaahdo Arteta wuxuu doonaya in loo keeno, maxaa yeele wiilka wiil xoogan baa lagu tilmaamaa markay timaado kubadaha dhamaystirkoodu, dagaalkana ku fiican, waa laacib nucma cajiiba baa la yidhahdaa. Kooxda kubadda cagta Lazio wiilka way doonaysaa marka 20 milyan oo markaa geniga sterlinka lacag sidaasi ama 25 milyan oo kale in iyadoo kooxda kubadda cagta Arsenal ay siinayso. Waan arki doonaa marka maalmaha soo aadan ay sheekadu kala cadaan doonta, laakiin Arsenal dalabkii ugu horreeyey waa laga soo diiday. Maxaa la yidhi? Nin habaaran ma hargalo, sooma ahayn soomamaadii Soomaaliyeed? Maxaa yeelay ninkii ahaa Aguero wuxuu u tagay Barcelona siduu ula ciyaari lahaa ninkii Lionel Messi. Muxuu la ciyaaraaba? Muxuu la ciyaaraa ninkii? Waxa waaye dhibkaabaa galayo, xaalkiisu marka ma qurux badna baa leeyahay. Isla markaana sheekooyin kale ayaa laga qoraya. Odagu warar isburinaya baa laga soo sameynaya, isla markaana warbaahinta qaar ay ka qoraysayo. Wararka qaar waxay tilmaamayeen wiilkan uusan ku faraxsanayn bagiyaanba kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sababtoo ah wiilkan ninkan isagu wuxuu doonayay inuu la ciyaaro Lionel Messi. Odagii Messi ahaana min Catalonia ilaa iyo hal mar wiftigu isagu ka yiri ilaa iyo Paris, magaalada Burj Eiffel isagoo korkiisa saaran baa la arkay. Intee waay? Maxaa towerka Eiffel maxaa ku saaray? Waay soo dego, maxaan soo degtaan? Halkan baan soo degay oo Neymar baa iga horreeya. Waay ninkii Aguero marka ninkuu doonayay inuu la ciyaaro isagu wiilku waaba ka tegay, wuxuu ku markaa leeyahay PSG buu aadaya, isaguna aad buu ugu murugeysan yahayo warasaas, laakiin wuu ku qasbanaan doona inuu sii joogo, kama baxayo kooxda kubadda cagta Barcelona baa leeyahay, ma kansali doono. Ninkii James Rodriguez ahaa tala buu ka dhiibtay markaasi. Waxaa la yidhi tiisa daryeela tu kale ku darsoomay maamahada Soomaaliyeed. War taada adig i daryeelo, maxaa kuu geeyey talo kale? Hadda tala buu dhiibanaya James Rodriguez, wuxuu leeyahay tala baan dhiibanayaa buu yidhi, anigu waxaan rabaa buu yidhi inaan aragno Ronaldo iyo Messi isla ciyaaraya. Ha Juventus taga bay yidhaahdeen. Ninka wuxuu leeyahay Juventus tag si aan u wada aragno Ronaldo iyo Messi oo hal koox ku wada midaysan, isla markaana koox qura u wada ciyaaraya. Ka waran, ma miyaan arki karaynaa? Waa wax cajiiba, isla markaana hadday dhacdo mucjiso ay tahay sida kelmaddu macno u leedahay. Laakiin ma sahlana in Ronaldo waktigan isagoo ku biro kooxda, in markaa Messi waktigan Ronaldo u tago, isla markaana sababtoo ah, laakiin way bixin karaan mushaaraadka, maxaa yeelay shirkadda ka dambeysa Juventus waad garanaysaan, weliba xitaa qoyskaas waa shirkadaas ah waa caanka GB, iyagu wax badan baa bixin kara, weliba xitaa shirkado badan baa markaa ku gadaama naadiga kubadda cagta Juventus. Marka way awoodi karaysaa, laakiin ka koox ahaan iyo weliba xaaladda hadda Ma aha baa leeyahayo kooxaha ma awoodo, laakiin shirkadaha way bixin karayaan. Messi maxay tahay? Lacag waali bay bixinayaane. Mustaqbalka Messi maxaa ka cusub? Messi caawa waxa uu isagu sugayaa dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta PSG ka yimaada, waana kooxda ugu dhow ilaa hadda miiska markaasi dalabkeedu marka uu saaran yahay, isla markaana la geenayo keliya Messi in loo bandhigo u baahan. Xitaa warar waa soo baxay maanta la tilmaamaya Messi aabihii inuu u safray magaalada Paris, isla markaana halkaa u duulay, laakiin wararka waxay tilmaamayaan gebi ahaanba isagu inuusan safrin. Sababtana waxaa leeyahay aabbaha wuxuu doonayaa inuu joogo shirka beritoole ee Lionel Messi shirka jaraa'id isagu qabanayo, kaasoo isagu markaa ku macsalaamay. Mucjiso hadday dhacda ka war uu yidhaahdo aniga waxaas barankii ahayn ka soo qaad Messi baranki inuu yidhaahdo wixii dhacay waxaas iska barankii bay ahaayeeno. Messi marka waa iska dhici karaysa wax walba oo dee kubadda cagta waxaan ka dhici kara ma jiro, laakiin uma badna marka taa inay dhacdo. Laakiin inay baranki reer Barcelona waxa idinkaga farax badnaanaya ma jirayo, maxaa yeelay haddii sheekadu ay iska noqoto waa baranki. Marka aanu aragna markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta ee PSG sidoo kale halgan bay ku jirtaa sidii Kylian Mbappe ay uga ceshan lahayd kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid. Kylian Mbappe waxaa leeyahay ninka mushaaraadkiisa waa loo kordhinaya si markaa loogu qanciyo inuu sii joogo. Loten Sport waxay leedahay wiilkan isagu waa xataa Messi loo keenay. Sheekh Naasir Al Khalifa waa yaabanya, waar cunugii oo madaxa fiiqan leh waxaa la yidhi maxaad rabtaa adiga? Waar waxaan kuu keenay mucjisadii dunida kubadda cagta, ninkii lagu adduunka ugu lug qaroofnaayo wax la gegedin jiray aan kuu keenay halkan, maxaad rabtaa baa la yidhi. Ninku marka qadiyaan baa laga taagan yahay, isagu xitaa mushaaraadka waa loo kordhinaya baa la yidhi. Wala PSG iyagu waxaa waqtiga aniga markaa qaanuunka sharciga dhaqaalaha iyagoo lagu xukumayo PSG, waxaan umalaynaya Messi markuu tago halka ay isugu toosto la yidhahdo xilciyaareedka dambe Champions League waa laga ganaaxay kooxda kubadda cagta ee PSG, maxaa yeelay mushaaraadka ay bixinayaan min Wijnaldum, min Ramos, min markaa Messi, Neymar, Paredes ilaa iyo Di Maria waa wax waaliyo. Meesha maxaa lagu jooga? Meesha lacagaa lagu joogaa. Marka hadashid ba afkaa la isu gelinayay. Marka jabroti oo kale meesha la tahay lacagta dhamaade. Marka naadiga kubadda cagta ee PSG waxay qancinaysaa Mbappe si ay uga ceshato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan mustaqbalka Messi arrin kale baa jirta, isla markaana ku xirnaan doonta baa leeyahay. Mustaqbalka Messi waxaa ku xirnaan doonta ninkii ahaa Paul Pogba. Pogba naadiga kubadda cagta Manchester United buu ka tirsan yahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Pogba sheekadiisu inay isaguna kala cadaan doonto maalmaha soo aadan, maxaa yeelay Paul naadiga kubadda cagta United isagu uu doonayaa baa leeyahay xilciyaareedkan uu la qaato, laakiin kadib ma cadda. Dabcan nadiga kubadda cagta Man United waxay isku daydeen marka xilciyaareedkan ay ka iibiso Paris Saint-Germain 50 milyan, laakiin PSG hadda Neymar markaas iyadoo Neymar iyo xidigii kale haysata ayay soo qaadanaysaa markaasi Messi. Dabcan qadkeeda dhexe PSG lafsadeeduna ma aha mid xun, min Paredes ilaa Wijnaldum, Verratti, dabcan Marquinhos oo qadka dhexe isagu ciyaari doono maadaama Kimpembe iyo weliba markaasi ninkii kale ay ciyaari doonaan. Dabcan xidigo bahalo oo kale ah sida kelmaddu macno u leedahay bay qadka dhexe ku haystaan. Marka nadiga kubadda cagta Man United xidigada Paul Pogba inuu nabadgala baa suuragala wiilkaasi la yidhaahdo Paul Pogba. Wararkii kale ee goosgooska baa toos u geli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxaa leeyahay ninkii ahaa Abramovich wuxuu amray madaxda iyo weliba wakiilada Lionel Messi in markaa uu la hadlo, isla markaana mustaqbalka wiilkan uu kala sheekaysto. Sidoo kale Pochettino ayaa waxa uu isagu markaa rajaynaya Lionel Messi in lagu soo daro safka kooxda kubadda cagta ee marka PSG. Sidoo kale Paul Pogba ayaa ka nabadgeli doona baa la qiyaasayaa Sheekh Naasir Al Khalifi, isla markaana Man United ayaa hadda soo nafsanaysa, waxay leedahay meel kale la idinku mashquuliyo ay soo aadina. Marka Manchester xaalkeeda iyaguba baryahanba waa wadnahay farta ku hayeeno wadnaha dhegleynaya. Markaa nadiga kubadda cagta iyadoo markaa PSG lafsadeedu xidiga Neymar Junior wuxuu soo bandhigay baa layidhi nambarka 10aad oo uu siin lahaa Messi, laakiin Messi lafsadiisu nambarka 19aad buu isagu dooranaya, waana diidaya sida RMC bay markaa tilmaamayso. Argentineska Aguero marka waa sii joogi doonaa. Chelsea waxay soo bandhigaysaa ninka la yidhahdo Romelu Lukaku, maadaama heshiis la gaartay sheekadiisuna iska dhamaatay. Romelu Lukaku nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea buu isagu ku biiraya. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan, aad baan la tilmaamaya. Odegaard nadiga kubadda cagta Milan buu isagu aadaya. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi xitaa Arsenal waa suuragal safkooda inuu qabto. Chelsea waxay doonaysaa iyadu Matthijs de Ligt inay soo qaadato baa leeyahay. Difaaca De Ligt Chelsea ay doonaysaa baa lagu leeyahay, waa wiil cajiib marka la eego. De Ligt oo Chelsea soo qaadatay ka war wiilka waxaa suuragala marka wiilka iyagu inay soo qaataan, weliba xitaa heshiis dhaafsi baa suuragala baa layidhi oo Timo Werner lagu geynayo kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana iyagu ay doonayaan inay kusoo qaataan wiilka la yidhaahdo De Ligt. Marka heshiiska oo kale hadduu dhaco waa heshiis macquula, cajiiba, absolutely fantastic. Nadiga kubadda cagta marka Juventus oo kale Timo Werner bay qaadanaysaa, inkastoo marka la eego xidig ay dirayaan muhiim uu yahay, inkastoo si walba kubadda gacanta ku qaadanayay. Ma Ramos baad diraysaan idinku? Waa maya. Waa wiilku waxa waaye mar walba aragtay Mr Gacan baa la yidhahdayo, mar walba isagu gacanta isaga taabsanaya. Rigoore mise keena xilciyaareedkii hore xulka Holland xitaa isaga ayaa ka bixiyo kubadu gacanta ku qabsaday. Waxaa la yidhi meesha gacan lagu qabsanayay markaa baa la yidhi casaan ho.
Marka waa kaayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea marka wiilkaa bay soo qaadan karaysaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Declan Rice weliba mustaqbalkiisa, Wilfred Ndidi, sheekada marka naadiga kubadda cagta Manchester United weli labada xidig baa suuragala marka inay u tartanto baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in naadiga markaa Solskjaer uu isagu maamulo maalmaha soo aaday sheekadu ay kala cadaan doonto. Xidig cusub ayay uu keenay, ima Saul, ima wiilka cajiibka ee kooxda kubadda cagta Leicester City Ndidi, ima xitaa Declan Rice West Ham wiilka isagu ciyaara. Xidigahaas ay markaa u ciyaaray United ayaa suuragal mid uuna hesho. Ogsoono United xidiga Kieran Trippier bay maalmaha soo aadan dhamayn doontaa lafsadoodu. Marka maalmaha soo aadan xidigo waaweyn baa lagu kala qaadanaya, manega xidigo badan weli ilaa hadda mustaqbalkooda uusan negin ayaa arkaysaan. Weliba xitaa Chelsea xidigo dhowr baa ka bixi doona. City oo kale afar xidig baa la tilmaamaya. Bernardo oo kale Barcelona buu isagu aadi doonaa ayaa suuragala dabcan sida hadda la tilmaamayo. Haddii uusan Barcelona aadin, Atletico buu isagu aadi doonaa. Dabcan Kylian Mbappe Madrid baa lagu sheegaya isaguna aadayo. Sheekadiisu way kala cadaan doontaa maalmaha soo aadan. Marka waa kaayo de aad u mahadsantihiin. Dabcan PSG baan daawan lahay oo raalli ahaada. Meesha waxaa waaye waa lagu kala tegay meesha PSG la iska sii xaadiriyo. PSG goormaan sii bilowda mataqaana, waa xogaa igaga sii dhaftayba. Salaam.